Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Intaa kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in uu garanayo qowm maalinta yowma alqiyaama imaan doona. Qowmkaasi waxay sitaan xasanaad aad u fara badan, xasanaadkaa tirada badan oo buuraha laaleeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigi doonaa sida boor la bitiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigi doonaa. Waxaa Thawbaan oo xadiidka ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, sifhum lana, noo tilmaan yay yihiin dadkaasu, waxaa dhici karta inaan ka mid noqonno annagoon ogeyne." Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha." Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waa dad walaalihiina, dubkiinoo kaley leeyihiin, habeenkii intaad ka qaadataan bayna ka qaataan, oo habeenkii way tukadaan, sidaad u tukataan habeenkii bay u tukadaan. Maalintiina dabcan acmaasha la sameeyo dadka waa la sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi, markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markay gooni noqdaan, uma aabba yeelaan inay iska dhex qaadaan wixii Rabbigood ka xaaraantinimeeyey. Taas ayaa sabab waxay u noqotay acmaasha buuraha laala-eg in boor la bidiyey laga dhigo dadka hortooda. Maxaa yeelay, dadka markay hor joogeen camalkoodu wuu qurxoonaa oo wuu fiicnaa oo wuu wanaagsanaa, oo waxaa la lahaa: "Heblaayo maasha Allah, hebel maasha Allah." Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu keligii daawanayo addoonka ah, waxba uma aabba yeelo. Wakhtiganaa maanta joognana waxaa laga yaabaa qofku inuu meel isku soo xiro oo uu macaasi sameeyo, isagoo isle dadku kuma arkayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaalad walba ina arka. Xaalad walbaynu ku jirno Rabbi tabaaraka wa tacaala inama mooga. Malaa'ig baa layna daba dhigay, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay qorayaan wax walbaynu samaynayno. Waxa aad Facebooka ku qoraysid bay og yihiin, waxa aad iyadoo laguu jeeda aad samaynaysid bay og yihiin, waxa aad dadka oo dhan kala dhuumatay bay og yihiin. Iyagu xaaladna kaama harayaan. Saa darteed aynu acmaasheenna hagaajinno marka aynu dadka ka qarsoonnahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayayna arka. Markaa yaynaan ka dhigin Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa ugu liita ciddayna arkaysa. Saa darteed baa maadaama ay camallada xunxunna Ilaahay markuu keligii arkaya ay samaynayeen, markay dadka dhex joogaanna camallada wanaagsan ay samaynayeen, sidaa darteed camalladii ay soo shaqeeyeen ee buuraha laaleekaa ayaa dadka hortooda waxaa lagaga dhigayaa boor la bitiyey. Maxaa yeelay, dadka markay hor joogaan camal wanaagsan bay samaynayeen, markay gooni noqdaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebay oo dhan bay la imaanayeen. Sidaa darteed baa Allah subxaanahu wa tacaala camalkoodii wuxuu ka dhigayaa boor la bitiyey dadka hortooda. Ma in yar oo guruub goonni ahba? Maya, waa Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa adduunku maalin ku dhammaaday kii ugu dambeeyey meeshay taagan yihiin. Soo wax laga naxa maaha? Maxaa sabab u noqday camalkaa laga yaabo 30 sano, 20 sano, 15 sano, 60 sano aad samaynaysay, 70 sano, maxaa sabab u noqon kara inuu baaba'o? Hal dembi oo Ilaahay wuxuu kuu diiday oo aad goonni ula dhuumatid. Intee dunuuban maanta la dhuumannaa? Dad badan baan xamannaa innaga oo hebel iyo hebel aan hortiisa qofkaa wax kaga sheegi karin, laakiin dad gruub ah oo gooniya jirto aan la xamanno waan sahlanaynaa, waa la dhuumanaynaa dembiga. Dad badan baa shiishada iyo sigaarka iyo qaadkaba isticmaala oo la dhuumanaya, qol isku soo xiraya, bannaanka markay soo baxaana nadiif ah.
Mid fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebay qol ku xiranaya. Dunuubta iyo macaasida maanta say u faaftay waynu garan karaynaa. Sidaa darteed aan noqonno dad Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsada oo camalka ay muujinayaan ee wanaagsan sidaa ay u wanaajinayaan oo kale aynu noqonno dad u wanaajiya camaladooda u qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuyna arkaa, laakiin haddaad camalka wanaagsanna bannaanka dadka u soo dhigtid, inta xunna aad tidhahda Ilaahay markaan keligii uu arkayo uun baan rabaa Rabbi inuu iga arko. Waxaad xasuusataa dadka maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala hor imaan doona, camalladoodana ku khasaari doona, adduunka intay joogeen soo shaqeeyey, waxa ay filayeen iyo waxa Rabbi ay kala kulmeenna ay laba kala noqdeen. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ceebaheenna asturo, dunuubteennana uu cafiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.